Xarunta caafimaadka Mucaawiya Community Hospital ee magaalada Ceerigaabo ayaa guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag usoo bandhigtay adeegyo caafimaad oo lagu soo kordhiyay xaruntaasi. Waxaana adeegyadaasi caafimaad oo kalea qaybaha qaliinka guud, qaybta emergency-ga iyo qaybta bukaanjiifka iyo weliba qaybta hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa xaruntaasi ka howlgeli doona dhakhaatiir khibrad iyo waayo aragnimo u leh arrimaha caafimaadka iyo weliba howlwadeenno u carbisan soo dhoweynta bulshada. Waxaana adeegaasi caafimaad faahfaahin ka bixiyey Dr. Cabdishakuur Saleebaan Cilooy oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgeli doonta xaruntaasi.
Mucaawiya Community Hospital waa hospital markiisi hore waxaa clinic markiisi hore jiray, qaybo horena ay ka shaqaynayeen oo ay ka mid ahaayeen emergencies-ka, outpatientna lahaa. Iminka waxaan ku soo kordhinay qaybo cusub. Qaybaha cusub waxaa ka mid ah kow, wardkii dhalmada oo maternity wardkii ah; laba, emergencies-kii, caseska emergencies-ka ah, hadday noqon yihiin medical emergencies, pediatric emergencies ama surgical emergencies hadday yihiin, oo ah xaaladaha degdega ah ee markaa loo baahan yahin wax loogu qabto. Waxaanu kusoo kordhinay qaybihii qaliinka oo kala duwan, ay ka mid yihiin cesarean sectionka, hooyada uurka lagu qalayo. Waxaa ka mid ah boogdilaaci, herniadii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qaybi, muxuu ahaa, fiixaha ku samaysma makaanka. Waxaa ka mid ah lipomooyinka ama fiixaha qaybaha kala duwan ee jirka ku samaysma. Waxaa ka mid ah hydroceleka, marka xiniyaha oo kale ay biyo galaan. Waxaa kaloo noo yaalla oo aanu serviceka, waxyaabaha serviceka aanu bulshada kusoo kordhinay aanu u qaban, waxaa ka mid ah antenatal careki. Innagu dalkeenu male antenatal care. Hooyada uurka leh waxaa laga yaabaa maalinta ay uurka qaado inay ugu xigto maalinta ay foolanayso inay isbitaal timaado, ama laga yaabo inay isbitaal ku dhasho. Laakiin waxaan u samayn doonaa annagu antenatal care, inaanu hooyada follow up fiican iyo dabagal fiican ku samayno, annagoo routine assessment u samayn doona oo ay la socon doona xaaladdeeda saddexda trimester ee loo qaybiyo uurka. Waxaa kaloo ka mid ah serviceska aan usoo kordhinay inaanu hayno ultrasound mashiinkii oo bilaash ah, aanu hooyooyinkii uurka lahaa bilaash uga dhignay, halkay magaalada lacag ka yihiin, lacagtaasna aan intooda badin.
Waxayuuna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada caafimaadka iyo weliba qaar ka mid ah bulshada gobolka oo si weyn u soo dhoweeyey adeega xaruntaasi caafimaad.
Ka Mucaawiya ahaan ama ka hosbitaal ahaan, waxaan u taaganahay had iyo jeer inaan dhammaystirno dhammaan baahiyaha bulshada ee gobolka intii karaankayaga, haddii la yidhaahdo. Sidoo kale intaa wixii ka dambeeyana waxaan ku dadaali doonaa, haddii la yidhaahdo, inaanu soo kordhino waxyaabo kale oo cusub oo aad iyo aad loogu baahan yahay, si looga maarmo waxyaabihii loo doonin jiray gobollada kale.
Waxaase xaruntani muddadii ay furnayd kolley wax badan ayay dadweynaha usoo kordhisay xagga caafimaadka, wax badanna waa lagaga raystay. Wuxuu xaruntan ay maalgeliyeen Doctor Cumar Sheekh Cabdiraxmaan iyo Injineer Cismaan Cadami oo isna kamid a qurba joogta reer Ceerigaabo. Waxyaabo badan oo adeegyo badan oo loo baahnaa ayay kolley bulshada u qabatay.
Waxaanu halkan markhaati ka furay, anigoo afka dadweynaha iyo aqoon-yahanka magaalada wadanka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ku hadlaya, aanu caddaynaynaa oo ku faraxsanahay yani baahiyo badan oo fara badan oo gobolkani qabay, gaar ahaan degmadan Ceerigaabo qabtay, oo uu daboolay oo kusoo kordhiyey gobolka, taasoo lagaga nastay runtii ya baahidii loo tegayey Burco iyo Hargeysa Galbeed loo qabanayay. Runtii inteedii badnayd durba uu daboolay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.